ربنا يا ربنا يا ربنا ارحم شيخنا أحمد متان منيرنا حفيظ ما لمن على.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا شيخنا أحمد متان منيرنا حفيظنا.
يا رب.
Siyaaradii Sheekh Axmed Mataan iyo shiikhiisa Sheekh Cali Maye oo sanadkan oo kale lagu dhigo daafaha caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyey mawlac ka mid ah mawlacyada Sheekh Axmed Mataan oo ku yaala magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Siyaarta mashaayikhda ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool Cape Town iyo nawaaxigeeda, waxaana soo qabanqaabiyey jamaacada faca weyn ee Jamaacatu Sheekh Axmed Mataan, taasoo qur-aan akhriskeedu socday muddo ku dhow bil.
Waxaan joognaa South Africa, khaasatan Cape Town, xaafadda Athlone aan ku sugannahay. Halkan waxaan ku siyaarahaynay shiiqayna Sheekh Axmed Mataan oo maalmahan ay soo socotay qur-aan akhriskii, khadmooyinkii, maantana ay ahayd banaanbixi iyo subci. Ilaahay dikrigi oo caawa inta u dambeysay oo hadda meeshaan aan ku qatinay. Towfiiqda Allahana waafajiyo, shiiqa barakaadkiisa Allaha nagu anfaco. Shiiqaynaa meeshaan ku siyaaraheyni Sheekh Axmed Mataan, annagoo ka wakiila mashaaikhdeyna Xamar joogto oo u horeeya sheeqeyna Sheekh Cabdullaahi Kukuulow.
Caawa alxamdu lilaahi, waxaa Ilaahayna waafajiyey maxabatul awliyaai wasaalixiin. Waxaan ku kulannay ixtifaalkii sanawiga ahaay ee siyaaradii sheekheynka Sayidii Sheekh Cali Misbaax almashhuur Sheekh Cali Maye iyo tilmiidkiisa uu kamid ahaay qulufadiisa kuwa waaweyn Sheekh Axmed Maxamed Maalin almashhuur bisheekh Axmed Mataan. Siyaaradii qadmooninkii maalmaha noo socday maanta subci 114-ka Ilaahay noo ansixiyey. Siyaaradii nooga soo qeyb galeen dhammaan ahlu daraa'iqa ku nool wadankan South Africa, gaar ahaan magaalada tane Cape Town. Waxaan kusoo qatinay moolac kamid a moolacyada Sheekh Axmed Mataan oo ma aragtay ku yaala xaafadda Athlone, wadanka gobolka Western Cape. Alxamdu lilahi ayaan leenahna, maanta waxay nagu soo dhamaatay si farxad iyo reereyn ah, inkastay nagu soo qeyb galeen ahlu daraa'iqa ku nool Aali Axmed iyo Qaadiriyo, Weysiye iyo Zayliciyo, kulli dhammaan nagu soo wada qeyb galeen. Waa ku faraxsan ahaan leenahanay. Sheekheyna Sheekh Axmed Mataan wuxuu kamid ahay qulufadii Sheekh Cali Maye kuwa ugu waaweyn, wuxuuna kamid ahay dadka maxabada weyn, maxabo meel weyn ka gaaray ardaydii ka baxday Sheekh Cali Maye. Sheekheyna Sheekh Axmed Maxaad Maalin almashhuur bisheekh Axmed Mataan hadduu aada ayaa layidhi sheekhiisa Sheekh Cali Maye ka bixi meyna. Laba mowlaco ugu waaweyna magaalada Muqdisho agteeda ku yaal. Mowliciisa weyn wuxuu ku yaalaa Horwadaag, horta shanta geed meel yiraah oo ku yaalaa. Mowliciisa lamaad oo weynana oo qaraabadana isugu imaan jirtayna ka Xilmi meel yiraah Darmowley korkeedu ku yaalaa. Markaas waxaa la yidhi hadduu aadayo sheekhiisa Sheekh Cali Maye ka bixi meynaa la yidhi Horwadaag, ee wuxuu maaha ahaa la yidhi ka Xilmi. Waa la warsadaa, waxaa la yidhi mahanahay kuu fudud, xaa kaa jiraa la yidhi. Wuxuu yihi maxabada shiiqii u qabaa igu yaraa hayso, ma iska tagayn, ooynu ka bilaaba heed Horwadaagiyo ooyin ka bilaaba ilaa ka Xilmiyo luga oo oyha, ka Xilmiyo kasoo tagaa, haddana ooyinta kasoo bilaaba ilaa marka ooyinta waa hay haysaa. Markaasaa shiiqa markuu aragiyo si oona korkiisa ma oo uu kor qaylin oo baftada cawto ou qaniini jiraa la yidhi. Sheekh la yidhaha Sheekh Saalax Owdhegel inta aragiyay markuu soo dirihayo qulufadii Sayidii Sheekh Cali Misbaax, markuu soo tirihayo, markuu soo gaaray Sheekh Axmed Mataan, wuxuu yidhi: "Wadkur man kaana baakiyan bixubi mowlaana Cali, huwa almacruufu Sheekh Mataan ustaadi Ibni Omaya." Marka alxamdu lilaahi, maxabadaas wuxuu ka keenay sheekhiisii, alxamdu lilaahi, Sheekh Cali Maye. Maantana siyaaradii mashaaikhdana ee noo aheyd, alxamdulilah, Ilaahna waafajiyey.
Sheekh Axmed Mataan iyo Sheekh Cali Mayaa meeshaan lagu siyaartay, cawadaa lasoo khatimay. Ziyaarta waxaa qaa'id ka ahay oo hoggaan ka ahay Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cali Eelaay. Ninkaasaa ziyaarta ahay ninkii isku soo aadiyey Oo hogaankeeda waday oo ziyaarta gogosheeda fidihayay. Axbaab badanaa dhigaysa, laakiin wax walbo oo la wado darawalay leeyihiin iyo qof hogaan ah. Hogaankaas asaa ahay, isaguna Allah xifdiyo, Ilaahayna ziyaarta hanaga aqbalo. Intaas waxaa dartan Allah cafiyo, khaatiman Allah noo suubiyo, ahlu ikhlaas Allah naga dhigo, culumtan Allah noo furo, istiqaamo Allahna siiyo.
Ziyaarta Allah aqbalo, mashaa'ikhda ducadooda Allah aqbalo, iyo maaragtay qur-aankii la akhriyey Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay nagu irsaqo cilmi iyo maaragtay maal xalaala. Wadankaana Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna nagu xifdiyo, Alla nagu amaansado.
Siyaarada sheekheynka ayaa caawa lagu soo khatimay subac iyo weliba dikri Axmediya.
محمد كفيل على أحمد، محمد كفيل على أحمد، كفيل على أحمد، محمد كفيل.
Siyaartan ayaa ku soo gabagabowday jawi aada u degan. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.